Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkaa nagala socotaan waa Shabelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta waxaynu soo qaadan doonnaa xubnaha hubaysan ee Xamaas ee ka dagaalamaya marinka Gaza ee Falastiin oo ka ballan qaaday Israa'iil in weligooda nabad iyo deganaansho in aysan ku noolaan doonin inta ay markaasi wadaan dagaalka Gaza iyo inta ay ku sugan yihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Xamaas waxaa maanta ay si weyn u ammaaneen weerarkii taariikhda galay ee halka gantaal ee barakaysan ee balistikada ee hypersonicada ah Xuutiyiinta ay markaasi ku weerareen bartamaha Israa'iil ee dhulka la haysta ee Falastiin. War qoraal ah oo ka soo baxay Xamaas ayaa markaasi lagu sheegay in gantaalkan uu markaasi muujinayo in kooxaha muqaawamada gobolka iyo guud ahaanba shacabka Carabta iyo Muslimiintaba in ay ka midaysan yihiin qadiyadda Falastiin, ayna diyaar u yihiin walaalahooda Falastiiniinta ay ka difaacaan xasuuqan maanta ay u geysanayaan Sahyuuniyiintan Yahuudda ee markaasi lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin. Xamaas waxaa sidoo kale qoraalka ay soo saareen ay ku sheegeen in Yahuuddan cadowga ah weligood aysan nabad heli doonin inta ay wadaan xasuuqa marinka Gaza ee Falastiin iyo inta ay markaasi nijaaseynayaan dhulka barakaysan ee maanta markaasi laga haysta shacabka Falastiiniinta ah. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta bilooyin badan kadib waxa ay qirteen in ay dileen oo marinka Gaza ee Falastiin ay ku dileen saddex wiil oo Yahuudi ah oo gacanta ugu jiray Xamaas oo lagu kala magacaabayay Ron Shaman, Nick Beysa iyo Elia Toledano, kuwaasi oo duqayn diyaaradeed ciidamada Yuhuudda ay markaasi ku dileen Disembar sanadkii 2023-kii. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli qaliinkii baaritaanada ahaa ee lagu sameeyey meedadka Yuhuuddan ama bakhtiga Yuhuuddan oo laba ka mid ah markaasi xilligaasi lagu sameeyey meedadkoodii in aysan muujinin qaabka loo dilay, sida wararka ay markaasi tibaaxayaan. Ciidamada xagjirka ee Yuhuudda ayaa qoysaska Israa'iiliintaasi waxa ay ku wargeliyeen in ay ku sugnaayeen hog ay markaasi xubnaha hubaysan ee Xamaas ay ku leeyihiin marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana uu gacanta ku hayay nin ay ku magacaabeen Axmed Khanduur oo ka mid ah taliyayaasha ugu sare ee Xamaas, kaasi oo ay sheegeen in duqayntaasi diyaaradeed uu isagana markaasi ku shahiiday. Waxaa dhacday markii dambe, waa sida ay sheegeen ciidamada Yuhuudda, markii ay gudaha u galeen tunnelkan in ay ka soo saareen meydadka saddexdaasi Israa'iiliinta ah ee goobtaasi ku baktiyey, islamarkaana ay lama filaanba ku noqotay in saddexduba ay halkaasi ku sugnaayeen, ayna arkeen inay ku baktiyeen duqayntii Disembar sanadkii aynu soo dhaafnay ay kula egteen halkaasi. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah Israa'iiliintan meydadkooda wax dhaawacyo ah oo markaasi ka muuqday ma lahan. Yacni xitaa haddii ay leeyihiin duqayn diyaaradeed aynu la beegsannay, jirkooda wax dhaawac ah ama xitaa firirkii ka dhashay walxahaasi qarxa xitaa laguma arkayay jirkooda wax dhaawacyo ah oo markaasi soo gaarsiiyey, ama xitaa jirkooda laguma arkin dhaawacyo muujinaya in la toogtay. Maanta markay ciidamada Yuhuudda ay sheegtaan in duqayn diyaaradeed ay ku dileen, haddana waxa ay shaki badan ka abuurtay gudaha Israa'iil. Dhanka kale, Yuhuudda waxaa la sheegayaa in ay tababarayaan shacabka Afrikaanka ah ee ka qaxaya qaaradda Afrika, kuwaasi oo magangelyo u raadsanaya, sida la sheegayo, gudaha Israa'iil. Shacabkan Afrikaanka ah ee ka qaxaya waddamada kala duwan ee qaaradda Afrika ayaa la sheegayaa in marka ay gaaraan Israa'iil in loo soo bandhigayo in la siin doono deganaansho ama dhalashada waddamadaasi, ayna qasab tahay inay ka qayb qaataan howlgallada xasuuqa, burburka iyo barakicinta ciidamada Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. War qoraal ah oo lagu soo bandhigay warbaahinta Israa'iil, sida wargeyska The Haaretz oo kale, ayaa lagu muujinayaa in qaar badan oo ka mid ah Afrikaankan magangelya doonka ah in loo ballan qaaday in deganaansho joogta ah ama waxa loo yaqaano permanent residency in laga siin doono Israel haddii ay ogolaadaanba in xasuuqan ay ku taageeraan ciidamada Yuhuudda oo la tababaro, hubkana ay qaataan, ayna gudaha u galaan marinka Gaza ee Falastiin. Ha yeeshee, wararka qaar waxay tilmaamayaan in in ka badan 30,000 oo qof oo magangelya doon ah oo ka soo qaxay waddamada qaaradda Afrika oo ku nool gudaha Israel in loo soo bandhigay dalabkaasi, qaar badan oo ka mid ahna ay aqbaleen, halka qaar kalena ay markaasi diideen, kuwaasi oo lagu amray in si deg deg ah ay markaasi uga baxaan Israel. Dhanka kale, kumanaan qof ayaa wararka qaar waxa ay haatan tilmaamayaan in banaanbaxyo ay maanta ka sameeyeen caasimadda London ee dalkaasi Ingiriiska, iyagoona dalbanayo in xasuuqa iyo burburka iyo dembiyada dagaal.
Ee ciidamada Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin in lasoo gebagabeeyo ama gebi ahaanba lasoo afjiro. Shacabkan oo sitay calanka Falastiin, islamarkaana watay boorar ay ku qornaayeen "Heshiis xabad joojin ah ayaynu iminka rabnaa" iyo "Waxa aynu u doodaynaa in Falastiin ay xorowdo", ayaa waxa ay markaasi isugu soo baxeen bartamaha wadooyinka magaalada London, iyagoona ka dalbanayay sidoo kale dowladooda ra-iisul wasaare Keir Starmer uu markaasi hogaaminayo in ay joojiyaan hubkan iyo taageeradan ay la garab taagan yihiin ciidamada Yuhuudda. Tan iyo Oktoobar sanadkii aynu soo dhaafnay oo Yuhuudda xasuuqa iyo burburka ay ka bilaabeen Gaza, waxaa si joogta ah caasimadan dalkaasi Ingiriiska iyo magaalooyinka waaweyn ee waddankan uga dhacayay dibadbaxyo lagu taageerayay shacabka Falastiiniinta ah, looga soo horjeeday Yuhuudda, islamarkaana lagu dalbanayay xabajoojin iyo in shacabka Falastiiniinta ay helaan waddan ay iyagu markaasi leeyihiin. Dhanka kale, warbixin maanta ay markaasi soo saareen hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee caalamiga ah ayaa markaasi lagu sheegay in ciidamada Yuhuudda ay marinka Gaza ee Falastiin ay ku dileen 2120 qof oo Falastiiniyiin ah oo da ah ama duqey ah oo ku shahiiday duqeymaha xasuuqa iyo weerarada ciidamada Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Tani oo marka ka dhigan in 2% tirada guud ee shuhadada Gaza, waa shacabka ku shahiiday duqeymaha iyo weerarada Yuhuudda ay wadaan, oo ilaa 41,210 gaarayo tan iyo Oktoobar 7deedii, in ay yihiin Falastiiniin duqey ah ama da ah oo ciidamada Yuhuudda ay markaasi ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Qaar badan oo ka mid ah shacabkan da'da ah ayaa wararka haatan waxay tibaaxayaan in ay ku shahiideen dhismayaasha hoostooda kadib duqeymo ciidamada Yuhuudda ay markaasi la egteen halkaasi, xarumaha shacabka Falastiiniinta ay gabaadka ka dhiganayaan oo ay ku carareen, sida dugsiyada oo kale oo ciidamada Yuhuudda si joogta ah ay markaasi u duqeynayaan, iyo weliba in ay markaasi ku shahiideen amaradan iyo awaamiirtan sida joogtada ciidamada Yuhuudda ay u soo saarayaan oo shacabka Falastiiniinta looga barakicinaya xaafadaha qaar ee marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa jira qaar kale oo iyagana markaasi la sheegayo in ciidamada Yuhuudda ay kala soo baxeen guryahoodii, islamarkaana ay ku toogteen ayna ku dileen gudaha marinka Gaza ee Falastiin, iyo qaar kale oo iyagana la sheegayaba in Gaza laga afduubtay ayna ku shahiideen xabsiyada ciidamada Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin, sida wararka haatan ay markaasi tibaaxayaan. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga Labour ee Yair Golan ee Israel ayaa maanta waxa uu ku eedeeyey isbahaysiga Netanyahu uu hogaaminayo ee dowladda Israel in ay doonaysaba in Israel ay markaasi geliso dagaal aan dhammaad lahayn. Hadalkan ayuu soo jeediyey xilli gantaal ballistic ah oo barakeysnaa oo Yeman laga soo tuuray oo ku dhacay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv. War qoraal ah oo bartiisa X oo markaasi soo dhigay Golan wuxuu yidhi: "Waxaan ka dalbanayaa dhammaan shacabka Yuhuudda ee xagjirka ah ee dhulka Falastiin lagu degaameeyey in maalin weliba ay sameeyaan dibadbaxyada dowladda looga soo horjeedo." Wuxuu yidhi dibadbaxyada ceenkan waxa ay cadaadis saari doonaan dowladdan xagjirka ee Netanyahu uu hogaaminayo ee doonaysaba in dagaal aan dhammaad lahayn in ay Yuhuudda markaasi u horseedo, sida uu hadalka u dhigay. Golan sidoo kale waxa uu markaasi sheegay in gantaalkan balistikada ah ee barakeysnaa ee maanta Xuutiyiinta ay la beegsadeen bartilmaameedkoodii, iyadoona qalabka difaaca hawada ee Yuhuudda ay ku guuldaraysteenba in ay ku soo ridaan, in uu muujinayo in dowladdan midigta fog ee Yuhuudda ay guuldarro waaweyn ay markaasi soo wajahday. Hogaamiyahan xisbiga Labour ee Israel ayaa sheegay in la joogay xilligii dagaalkan gebi ahaantiisba lasoo afjari lahaa iyo xilligii heshiis xabajoojin ah la gaari lahaa, isagoona soo hadal qaaday in khasaaraha soo gaaraya Yuhuudda in uu yahay mid aad u xooggan oo sabab u noqon karaba in Yuhuudda xitaa gebi ahaanba ay markaasi burburaan. Dhanka kale, boqolaal kun oo ka mid ah shacabka Yuhuudda ayaa weli banaanbaxyo waxa ay ka samaynayaan magaalada Tel Aviv ee Israel, iyagoona dalbanaya heshiis maxaabiis bedelasho ah oo lala gala Xamaas, islamarkaana dib loogu soo celinayo Yuhuudda xagjirka ah ee weli lagu haya marinka Gaza ee Falastiin. Qoysaska ay dadkooda ka maqan yihiin ama weli lagu haya marinka Gaza ee Falastiin ayaa sheegay in Netanyahu uu u muujinayaba in uusan diyaar u ahayn in heshiis xabajoojin ah uu markaasi aqbalo si Israa'iiliintan dib loogu soo celiyo ee Israel. Waxaa sidoo kale Netanyahu dhanka kale uu ku adkeysanayaa cadaadis military oo keliya, ama waxaa loo yaqaana military pressure, in uu ku soo badbaadin doono Ama Israa'iiliintan xagjirka ah uu uga soo saari doono gudaha marinka Gaza ee Falastiin. Ha yeeshee, qoysaskan dadkooda lagu haya Gaza ayaa sheegay in cadaadiskan military ee Netanyahu uu ka hadlayo in uu yahayba mid Israa'iiliintan ay markaasi ku nafwaynayaan oo ay ku baktinayaan, waxaana ay ka dalbadeen Israa'iiliinta ku nool dhulka la haysta ee Falastiin in ay si joogtaa u sameeyaan banaanbaxyadan ilaa inta dowladda ay markaasi ka tixgelinaysa cabashooyinkooda. Waxa ay shacabkan dalbanayaan heshiis xabajoojin ah iyo mid maxaabiis bedelasho ah, iyagoona sidoo kale dalbanaya in dagaalkan gebi ahaantiisaba lasoo afjaro. Labadii isbuuc aynu soo dhaafnay waxaa si joogta ah gudaha Israa'il uga socdaa banaanbaxyo looga soo horjeeda dowladda Netanyahu, laguna dalbanayay heshiis maxaabiis bedelasho ah, iyadoona sidoo kale qoysaska Israa'iiliinta lagu haya Gaza ay markaasi dalbanayaan in dibadbaxyadan aysan joogsan ilaa inta heshiis xabajoojin ah dowladda Netanyahu ay markaasi kala gelayso xubnaha hubeysan ee muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aad kala socoteen Shabelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tani ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.